Haddii wejigaaga uu leeyahay madmadow ama haaro uu leeyahay, sidoo kale madmadowga finanka uga tago, dhalaal ou lahaynin, ou baahid yahay, uu dilan yahay, halkan vitamin oo isticmaashida kugu filan. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Faa'iiso idin dhahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeena waxaa waaye video mufiid ah, video faa'iido badan leh waaye. Khaasatan waxaan uga hadlaynaa wejiga, waxaan uga hadlaynaa vitamin wejiga aad iyo aad ugu fiican oo aad u qurxiyo. Vitamiinkaasna waxaa waaye asxaabta vitamin C waaye. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo vitamin C-ga wejiga wuxuu u taro, wejiga faa'iidada badan oo wejiga u leeyahay, sida wejiga u qurxiyo, isticmaalkiisa, meesha laga helo, waxaasoo dhan aan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo vitamin C-ga, yacni inuu wejiga muhiim u yahay, aad iyo aadna u qurxiyo. Xataa wuxuu ka hortag u yahay da-da oo yacni dedegto oo qofkeeda yacni iyadoo yar markaa arkaysidna u eg yacni qof weyn, yacni tajaaciidka iyo duqnimada iyo waxaasoo dhan oo ka hortag u yahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan aad iyo aad idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Waa kana asxaabta vitamiinka aan ka hadlaayo, waxa waaye vitamin C serum aa la dhahaa, saan uu egyahay maasha Allah. Waxa waaye vitamiin oo facaal ah, si fiican wejiga uga shaqeynayo oo haddana si dhaqsi ah markina oo natiijada uga helaysid. Waxa waaye vitamiin cajiib ah, haddii toos loo wadana wejiga wax weyn u taraayo. Wejiga muxuu u tarayaa waaye marka serumkan vitamin C-ga? Serum vitamin C-ga waxa waaye asxaabta dhaqsiyo wejiga uga shaqeynaya. Marka ugu horeysa wejiga waa cadeynaya. Wejigaaga haddii madmadow uu leeyahay, madmadowga ka qaadaya wejiga, wuxuu ka dhigaya wejigaaga hal loon uu kaaga dhigaya. Sidoo kale haddii haaro wejigaaga uu leeyahay, haaraha si fiican uga shaqeynaya, waa kaa nadiifinaya. Wuxuu kaloo sameynaya wejiga wuu taagaya, wuxuuna la dagaalayaa duqnimada la dagaalaya wejiga. Waxa waaye anti aging waaye, wejiga gadaal uu celinaya maasha Allah. Waxaa usii dheer dhalaala, usii dheer nadaaro ku siinaya, yani wejigaaga wuxuu noqonaya weji baby qurux badan oo noqonaya. Serum vitamin C-ga noocyo badan oo ku imaada asxaabta, waxa waaye noocyo badan uu leeyahay, laakiin nooca ani aan isticmaalay aan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo. Noocan waa kana, noocaanitod hadda kahor waa idinla soo wadaagay, laakiin ma idin soo sheegin wuxuu taray iyo yani wuxuu wejiga u qabtay iyo waxaasoo dhan ma kasoo hadlin. Maanta ugu talagalay inaan idinkaga faa'iideeyo oo idin sheego. Marka serumka waa kana, serum waxa waaye ani aan isticmaalay oo ani natiijo weyn aan ka arkay maasha Allah, aad iyo aad u fiican. Xataa intaa isticmaalaysid wejigaaga wuxuu noqonayaa maasha Allah sida weji oo filter la saaray camal oo noqonaa maasha Allah. Asxaabta waa kana nooca aan sheegayo. Waxaa kaloo aad ugu fiican yahay asxaabta serumkanitood waxa waaye wuxuu xafidayaa collagenka wejiga. Yacni matalan haddii adi wejigaaga uu yahay wejiga oo yacni indhaha hoostooda haddii ay godgod ay kaan yihiin oo kale, haddii daamanka labadooda dhinac ay laab ah ku leedahay, waxyaalahaas oo dhan waa cabeynaya, yani waa buubuuxinaya maasha Allah. Wejigana wuxuu ka dhigaya baby uu ka dhigaya. Darajadoona kala leeyahay, waxaan ugu fiican kan oo yacni 15% ah darajadiisa, kaasaa ugu fiican. Waxaa jira kuwo kale oo 20% ah, laakiinse kan waxaa fiican ani aan isticmaalo arkay oo yacni ugu fiican 15% markii uu yahay. Isticmaalkiisana waxaa waaye laba waqtiyaa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa subaxdii iyo habeenkii, laakiin waxaa waaye ani waxaan isticmaalaya habeenkii basaan isticmaalaya, wax weyn iskaga kasay. Waxa waaye subaxdii matalan haddii aad tahay qof baxaayo oo shaqo aadayo, ama haddii aad tahay gabar jaamacad dhigato ama gabar iskool dhigato, haddii subaxdii aad isticmaalaysid oo banaanka ugu bixiso qoraxda is arkaysin, waxaa la rabaa inaa sunblock aa isticmaashid. Yani waxaa isticmaalaysaa vitamin C ga isticmaalaysaa serumka, kadibna waxaa ka kormarsanaysaa sunblock kormarsanay, kabacdi waa inaad baxdid. Yacni vitamin C iyo qoraxda waa isdiidayaan. Vitamin C haddii aad isticmaashid banaanka in loola baxo ma fiicno, laino qoraxda iyo vitamin C ga waxa waaye ma isxamilayaan. Ani waxaan isticmaalaya habeenkii. Habeenkiiana maasha Allah markaan isticmaalaya si fiican iigu shaqeeyay, yacni maalinba ma u baahnaanin. Sidoo kale dabka oo kale ma u fiicna haddii vitamin C aa isticmaalaysa inaad dabka la gashid. Dabka xataa markaa la gelaysa waxaa fiican inaad sunblock isticmaashid. Marka waxaa fiican habeenkii le in la isticmaalo. Habeenkii aa isticmaashidaaba kugu filanba maasha Allah, wejigaaga aad uga shaqeynaya oo aad u qurxinaya. Waxaana la isticmaalaa kareemka ka hor. Waxa waaye serum waaye, serum vitamin C waaye. Marka serum kasta waxa waaye kareemka ka hor aa la isticmaalaa. Marka waxaa u isticmaalaysaa wejiga iska dhaqaysaa marka hore, kareemka moisturizerka intaa marsan ka hor serumka marsanay. Markaa marsatid oo si fiican wejiga u marisid, waxyara u sugaysaa marka intii oo waxyar gudaha ka galaya wejiga. Kadib markaas waxaa isticmaalaysaa kareemka oo moisturizerka ah oo habeenkii lagu seexdo aa u isticmaalaysaa. Marka habeenkii aa marsanaysid waa habeenkii isticmaalaysid. Markastana waxaa fiican in habeenkii la isticmaalo, yacni adoo banaanka aadayno, qoraxda u bixeen iyo adigoo dabka galaynin. Habeenkii waqtiga jiifka uu soo dhow yahay oo kale, yacni ama waqtiga jiifka ee 2 saac camal ay kaaga dhiman tahay isticmaalaysaa. Marka ani waxaan isticmaalayay habeenkii la isticmaalayay.
Waxaan u isticmaalaya kareemka moisturizerka ka hor aan isticmaalaya si fiican oo maasha Allah aad iyo aad u fiican oon iigu shaqeeyay, wejigayga aad iyo aad u qurxiyey. Meelaha lagu gadana waxaa waaye farmashiyooyinka waaweyn laga helayaa. Sacuudiya gabdhaha ila joogo, siiba Riyaad gabdhaha ila joogo iyo gabdha waxaa jiraan Jidda igala soo xiriiro, waxaa ka helaysiin Saydaliya Annahdi. Sidoo kale gabdhaha channelka ku xiran waxaa waaye waxaa ka helaysiin farmashiyooyinka. Sidoo kale waxaa ka helaysiin suuqyada waaweyn waa lagu gadaa. Haddii aa ka weysiin online aa ka dalbi kartiin, iHerb aa ka helaysiin. Waxaa waaye serum yacni meel kasta lagu gado, meel kasta aa ka helaysiin insha Allah. Gabdhaha isticmaalaan kareemaadka lagu cadaado oo kiimikada leh, waxawaaye serumkan haddii ay rabaan inay isticmaalaan, marka hore waxaa fiican inay baroobeeyaan oo yacni dhegta hoosteeda camal ay ku baroobeeyaan, ay fiiriyaan yani xasaasiya inuu sababayo in kale inay fiiriyaan, yani 5 daqiiqa meelahaas ay sugaan markii ay mariyaan dhegta hoosteeda. Kadib markay arkaan inuu xasaasiya u sababeyninna, waxa waaye caadi u marsan karaan, caadi u isticmaali karaan. Laakiin marka hore waxa waaye inay baroobeeyaan, iska fiiriyaan intay wejiga ay yani ay marsanin. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Maantana waxaan rabay inaan idinla wadaago serumkaaseetood oo vitamin C-ga. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen. Videoga like dhaha insha Allah, like-tana ha ka tegina, ha hilmaamina, asxaabtiinana share u dhaha insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.